Baa wuxuu arkay haweeney fooshii ay aada ugu adkaatay. Markaas "Alla foosha, alla foosha" bay leedahay. Isagana fartaasii qodaxi ka mudday. Markaasuu wuxuu yihi: "Foolay foolay maad odhateene, far bayn qodaxi kaa mudin." Isaga waxaa la weyn qodaxda halkan ka mudday xanuunka ay ku hayso. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee bartayda TikTok ee Barqad Bulsho aynu saaxiibada ku nahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex qodob oo aada iyo aada u muhiima oo qofka aan maanta ka faa'iidaysanin berri markii ay dhaafaan uu aada uga shalleeyo. Fadlan muuqaalka kooban intaan kula wadaagayo ila joog, muuqaalkan inoo sii share garee si aynuu helno saaxiibo wanaagsan sidiinoo kale. Qodobka koowaad ee aada iyo aadka u muhiimka ee la rabo haddii aad ku jirto ama aada haysato inaad ka faa'iidaysato waxa uu yahay: kow, waa dhalinyarnimada. Waayo, xilliga lagu jiro dhalinyarnimada waa xilli uu qofku awood leeyahay. Awoodda waxaa la yidhaahdaa waa xaddiga shaqo lagu qabto ama dhaqsaha shaqo lagu qabto. Haddaba haddii qof maaragtay da-ah alaab iyo qof dhalinyaro ah loo wada diro oo alaab culus qaada laga yidhaha, qofka dhalinyartii waxaa laga yaaba waqti kooban inuu ku qabto. Marka dhalinyarnimadu qofku waa xilli uu awood leeyahay oo la rabo awoodiisaas inuu ka faaidaysto. Laba, waa xilli ay ku jirto firfircooni iyo rabitaano badan ay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa rabitaankaaga inaad uga faaidaysato wax mustaqbalkaaga dambe ku anfici doona, ama mustaqbal keliya maaha, wax if iyo aakhiraba nafci iyo maaragtay wanaag kuuleh inaad uga faaidaysato. Marka qodobka koowaad ee aada iyo aad kuu muhiimka eed hadda haddaad ku jirto inaad ka faaidaysato la rabaay waa dhalinyarnimadaada. Qodobka labaad ee aada iyo aadka u muhiimka inaad ka faaidaysato loo baahan waxay tahay firaaqada. Firaaqadu waa waktiga iyo sidoo kale waxaa raaca mas-uuliyadda aada hayso oo yar ama kooban. Waana aada iyo aad qodob u muhiima, waayo berri marka aad maanta meesha aad taagan tahay dhaaftay, mas-uuliyado badan kula xiriiraan ee waxa weye reer aada mas-uul ka noqoteed, haddii Rabbi ubad iyo caruuro ku siiyo aad mas-uuliyaddooda ku fuusho, ee waxa weeye biil iyo caano iyo baahi kaleba lagaa rabo, in aad wax barataa ama wax kale aad qabsataa aad bay kugu adkaanaysaa. Waayo wax aad ka fikiraysaa ka badnaanaya wax aad baranayso. Maanta haddii fursad laguu siiyo, warbaahiyaadka kale annagaa kaa dabarayne waxbaro, dee fursad baad haystaa ka faaidaysto. Firaaqadu waa waxa ugu muhiimsan ama waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamku ay ku dhisan tahay in qofku ka faaidaysto loo baahay. Ma og tahay in qofku uu sidiisaba ka samaysan yahay waqti? Waayo waqtigu hadduu kaa dhammaado waa dhammaatay waxa weye noloshaadii. Marka waqtiga kooban eed haysato waa inaad ka faaidaysato. Abwaankii weynaaye la odhan jiray Cismaan Yuusuf Kenadiid ayaa mar uu waktiga iyo adduunyadu siday tahay ka hadlayay wuxuu yidhi: Adduunyadan cawiya maalin way isciribsanayaane, cabaarkii kaa go-a waa cad kaa go-aye, cimrigaagan gaabiska noqdee kugu ciriiriyoobay camalfalasho wixii aan ahayn ilayn kagama ciil beeshid, buu yidhi. Marka inaad wanaag samayso ood adigu wax qabsato waxaan ahayn waktigaaga haddaad ku lumiso waad ka shallayn doontaa. Waktigu waa noloshaadii, ka faaidayso. Qodobka u dambeeyan kugu soo gabagabaynayo inaad ka faaidaysato loo baahan waxay tahay caafimaadka. Waayo caafimaadku maanta markaad hayso, haddii qeex lagu yidhaha ma qeexi kartid, laakiin si aad qeexidiisa dhabtaa u ogaato, isbitaalada tag oo booqo dadka jiran, bal noloshooda wax ka weydii. Waxaan caafimaad hayn kaalama hadlayaan. Adiga waxaa laga yaabaa baahi yaroo ku haysa ama lacag yar ama duruufo yaroo kaa maqan inaad istiraahdo wax walba waa kaa maqan yihin maanta maayo, waayo waxaas ma haysid baad isleedahay. War waxa ugu muhiimsan qofka ee haddii uu haysta inuu ka mahad celiyo o yidhaahdo rabbigiisiiyo ii siyaadi, kaan haysana si waa caafimaadka. Caafimaadkaaga Rabbi ugu mahadnaq intaad caafimaadka haysato, ka faa'iidayso. Waayo hadduu cudur kuu imaado maba shaqaynaysidba. Adigu waxaad ka samaysan tahay unugyo markay isku tageen noqday nudad, markay nudadkaas isku tageen ay noqdeen organo, organadaasi markay isku tageen ay noqdaan system. Midka ugu yar hadduu ku xanuunsado, systemka qeybtii ugu jirtay way ka maaragtay waa la dareemaya, jirku uu isku damqada, waa wax wada shaqaynaya. Meesha xanuunkeyga waxaa laga yaabaa in madaxaagu haddii fartu ku xanuunayso, waxa weeye in madaxaagana xanuunka aad ka dareentaa laga yaabaa. Fartaas hadday qodaxi kaa muddo, waxa weeye maalintaas xanuunkeyga waa dareemaysaa. Nin baa wuxuu arkay haweeney fooshii ay aada ugu adkaatay. Markaas "Alla foosha, alla foosha" bay leedahay. Isagana fartaasii qodaxi ka mudday. Markaasuu wuxuu yihi: "Foolay foolay maad odhateene, far bayn qodaxi kaa mudin." Isaga waxaa la weyn qodaxda halkan ka mudday xanuunka ay ku hayso. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka inoo sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga page-keena, asxaabtiina la wadaaga si aynu u helno dad u wanaagsan sidiinoo kale. Barteena YouTube ee profileka saarana booqo oo subscribe inoo saar. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, saaxiib.